Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn halkan ka salaamo si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Dheere, joogana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashada soo socota. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29 bishii 10aad 2024, waxaan rabaa inaan halkan ku qabto shir jaraa'id oo aan uga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo mowqifkayga. Ugu horeyn, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay dhibaatadu ka soo gaadhay intii dadaalada loogu jiray xoreyntii iyo dowlad dhiskii maamulka Jubbaland. Intii dhimatay waxaan Alla uga baryayaa inuu u naxariisto dhammaantood, inta dhaawac ahna uu u boogadhayo, caafimaad taamana siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in wixii loo soo dhintay iyo ujeeddadii halganka oo ay dad badan waxyeello ka soo gaadhay aan weli la xaqiijinin mirihiisii. Jubbaland waxaa lagu aasaasay axdi dadweyne iyo nidaam ay isla ansixiyeen ergooyin ka badan 500 oo qof oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Qodobadii axdigii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qodob si cad u qeexaya muddaxileedkii hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo inta teeram ee loo ogol yahay inuu isu soo sharrixi karo, kaasoo ah cutubka afaraad qodobkiisa 70aad, wuxuuna u qoran yahay inuusan madaxweynuhu mar saddexaad isu soo sharrixi karin hoggaanka Jubbaland. Muddo 12 sano ka badana oo uu xilka hayay madaxweynuhu, isaga iyo maamulka uu hogaamiyo midna lama aysan imaan aragti hogaamineed oo ku habboon hagaajinta nidaamkii burburay ee dowliga ahaa, kaasoo muddo dheer dadaal loogu jiray sidii mar kale dib loogu yegleeli lahaa. Waxayna ku fashilmeen muddadaa dheer: kow, dhisidda kalsoonida u dhaxaysa shacabka iyo nidaamka dowladeed ee Jubbaland. Labo, waxaa si weyn loo macno tiray hay'adihii sharciga ahaa ee u shaqaynayay bulshada, sida hay'adihii cadaaladda, amniga, dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada. Saddex, waxaa si aan caadi ahayn hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii iyo noloshii dadweyne ee reer Jubbaland oo la daalaadhacaya duruufaheeda. Afar, waxaa la dayacay, dhaawac weyn loo geystay awooddii iyo nidaamkii ciidan ee deegaanku uu lahaa, oo aan dhihi karo maanta ciidanku waa hay'adda ugu dayaca badan ee ka jirta Jubbaland, iyaga oo si toos ah u wajahaya xuquuq la'aan iyo maamul xumo. Shan, waxaa meesha ka baxay oo ciidina aysan maanta hadal hayn himiladii iyo rajadii laga qabay in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland si loo gaarsiiyo adeegyada dowliga ah. Lix, hoggaanka maamulka Jubbaland waxa uu tiirdhexaad u noqday khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaana dhihi karaa waa mid ka mid ah ragaadiyada waaweyn ee ku go'an qarankan dib u kabanaya. Toddobo, Jubbaland waxaa laga rabay inay kaalin weyn oo firfircoon ka qaadato dhismaha iyo dib u kaabashada dalkan. Haddaba waxaan u arkaa in badan oo ka mid ah mushkiladahaas aan soo sheegay inay yihiin kuwo si ku talagal ah loo abuuray ama looga gaabiyey, ujeeddaduna tahay keliya in laga shaqeeyo sidii xilka loo sii joogi lahaa. Sidaa daraaddeed, anigoo ah Cabdirasaaq Cali Dheere, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah ugala hadlo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland una soo jeediyo talooyin, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kow, mudane, waxaan hubaa inuusan jirin dadaal kuu dhiman oo aad wax ku soo kordhin karto Jubbaland, dadkuna waxay diyaar u yihiin inay helaan isbeddel maamul oo ka dhaca Jubbaland. Sidaa daraaddeed, fadlan ha la ixtiraamo rabitaanka bulshada. Labo, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaysan jirin cid maanta kaala shaqayn doonta inaad mar saddexaad Jubbaland madaxweyne ka noqoto sifa aan sharci ahayn. Haddii aad go'aansatana ay suurtagal tahay in wax kale uu ka dhasho. Saddex, waxaad ku qanacdaa inay jiraan Dad badan oo kaaga habboon maanta hoggaanka Jubbaland. Afar, waxaad og tahay dastuurka aad ku shaqaynaysay intii aad madaxweynaha ahayd inuusan kuu oggolayn inaad mar saddexaad u soo tartanto xilka. Shan, waxaan hayaa warqaddii aad gacantaada ku saxiixday doorashadii 2019 kadib oo aad ku caddaysay inaad mar kale isu soo sharrixi doonin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Fadlan dib u milicso. Lix, waxaan kuu soo jeedinayaa inta kaaga dhiman wakhtigaaga halka sano ee xal ahaanta laguu siiyey inaad ka shaqayso inaad si nabadgelyo ah ku dooran karno hoggaanka maamulka, si firfircoonna uga shaqayso galka doorashada Jubbaland oo aad adigu ka madax bannaan tahay. Toddobo, iskuday kasta oo aan waafaqsanayn sharciga ay Jubbaland ku dhisan tahay wuxuu horseedayaa qalalaaso, niyadjab iyo inuu burbur ku yimaado wixii yaraa ee soo qabsoomay dhowr iyo tobankii sano ee uu maamulka jiray, taasoo adigana kuu ah taariikh xumo, ummaddana nidaam la'aan dhaxal siin karta. Gunaanad, maadaama la joogo xilli doorasho, dadkuna u baahan yihiin doorasho loo dhan yahay oo laisku raacsan yahay inay ka dhacdo Jubbaland, waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee danaynaya hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, dowladda federaalka iyo dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah in talo doorasho oo deg deg ah la isugu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo looga arrinsan doono sidii looga gudbi lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed ee Jubbaland hadda ay hagoogan tahay. Haddii hoggaanka hadda jira uu isku dayo inuu sameeyo wax ka baxsan waxa uu dastuurkii rasmiga ahaa ee Jubbaland uu u damaanad qaadayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah. Waxaan dhammaan ummadda reer Jubbaland u soo jeedinayaa inay ilaashadaan dowladnimadooda iyo shuruucda uu ku dhisan yahay maamulka. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.